Maayirka magaalada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, oo goor dhaweyd shir jaraa'id ku qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah ay u bilaabmatay kaadhka aqoonsiga muwaadinka reer Somaliland ay maanta si rasmi ah uga bilaabmatay degmada Boorama. Waxauna sheegay maayirku:
Shirkayagan jaraa'id in maanta ku qabanaynaa degmada wuxuu daaran yahay kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa taalla 10,000 oo kaadh in ka badan ayaa haddana hor taalla, waxaana loo baahan yahay dadweynihii lahaa. Waan ugu baaqaynaa haddii ay horay ayna diyaar ahayn, horey u waayeen, maanta waa u diyaar. Waxaanan leenahay soo doonta. Qof walba waa loo baadhayaa kaadhkiisii, hana la yimaado waraaqdii markii la siiyey oo ku qaatay oo isku diiwaangeliyey.
Sidoo kale Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray cid kasta oo aan qaadan kaadhka muwaadinka reer Somalilandna waxa uu sheegay:
Waxaan mar labaad baaq khilaalkan uga jeedinaynaa ciddii aan isdiiwaangelin degmada inay soo doontaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku hadduuna kaadhkaa haysan looma aqoonsan doono inuu yahay qof muwaadin ah. Dib ayaa looga furay degmada hawshaasi, way uga bilaabantay, wayna soconaysaa. Qofkii aan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliyo intaad maanta aan maalinahay ku calaacali doonto. Kaadhkani waa kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bixinaysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Degmo walba iyada ayaa bixisa kaadhka. Hadda wixii ka dambeeyana dadweynaha ku nool degmadu waxay u soo doonanayaan dowladda hoose degmada Boorama. Markii hore hawsha waxaa haysay wasaaradda. Wasaaraddu markaa waxay soo samaysay maamul daadejin xafiiska diiwaangelinta degmada, waxaana kaadh markay noqoto ama kaadh dhalasho ay noqoto waa xaleed degmada. Xafiiska diiwaangelinta degmada ayay shaqadiisu tahay inuu qabto. Degmaduna waxay hoos tagtaa wasaaradda. Bilowgii markaa hawshan maadaama hawl qaran ahayd, wasaaradda ayaa qabatay. Markii midhodhalkeyga la arkayna shaqadii waxaa loo soo daadejiyey degmooyinka oo lahaa. Markii hore waxaa ahaayeen bilaash, maantase waa degmadu lacag bay qaadaysa.
Ugu dambayn Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama si ay u qaataan kaadhka aqoonsiga muwaadinka reer Somalilandna waxa uu sheegay:
Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Boorama, beri marka lagu weydiiyo kantaroolka, marka xawaaladu ku weydiiso, marka albeerkooyinka ku weydiiyaan, marka ayaa dareemi doontaa, laakiin maanta wuu kuu fudud yahay. Diyaar baanan kuula nahay muwaadin. Waxaanan leenahay kaadhka aqoonsigaaga soo doono degmada haddii aad ku nooshahay Boorama. Diyaar ayaan kuu nahay, soo doonta. Dadweynaha iyagu diyaar ayaan ula nahay hawsha inaan u qabano.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.